Muddadii aan wada shaqaynaynaa rabaa xoogaa yar ka taabto. Xoogaagaasna waxa weeye, horta sir kamaana shaqaynayna annagu. Wixii aan ka sheegi rabo qaarkiin waa xusuustaan, wayna ka warqabaan. Ninkan iyadoo magaalada wuxuu reporter ka ahaa warlords ay ka taliyaan kala qabiila oo ayagu dirirsan oo, maxaa la yidhahaa, aan laysu socon karin si fiican. Wuxuu magaaladan reporterka ahaa dagaalkii dhex maray maxkamadaha iyo warlordski. Wuxuu reporterka ahaa markii dowladda Soomaaliya Baydhabo ka timid ay timid oo ay horkacayaan ciidamo Etoobiyaan, oo ciidamadaas Etoobiyaankuna ay aada idaacadda ula dirirsanaayeen, muddo dhanna ay diidanaayeen in ay la hadlaan, ilaa sanadkii ugu dambeeyey aan gaarnay ugu yaraan bal inay warasiyana siiyaan. Wuxuu joogay kadib markii dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay ay timid, iyo marxaladahaasoo dhan ayuu ku dhex noolaa. Weligay iyo Allahay war Macalimu iisoo sheegay, aniguna wararka dhinac kale ka joogay, war Macalimu iisoo sheegay qof kale kama hubin. Waa nin mas-uul ah oo run yaqaan ah. Lagama yaabo inuu been ama maaragtay hadal aan la hubin iyo fudayd inuu kula soo galo, lagama yaabo. Marxalad kasta oo adag sida ay tahay ayuu kugu soo report gareynayaa. Runtii waxaa weeye dhaqankeena Soomaalida, luqadda kelmadda aan leenahay waa weriye, laakiin weriyaashu heerar kala duwan ayay leeyihiin, mas-uuliyado kala duwan ayay leeyihiin, shaqooyin kala duwan ayay leeyihiin. Waxaa jira researcher, waxaa jira reporter, waxaa jira correspondent, waxaa jira presenter, waxaa jira producer, waxaa jira editor, waxaa jira senior editor. Marxaladahaasay kala leedahay. Macalimuhu hadalka uu soo gudbinayay Soomaaliya dabcan meesha adduunka meelaha ugu wararka badan ayay ka mid ahayd, welina qayb ahaan waa ku jirtaa, ama xilligii burcadbadeeda ha noqoto, ama xilligii argagixisada ha noqoto, ama xilligii dagaalada ha noqoto, ama xilligii khilaafyada dowladda ha noqoto, ama xilligii maaragtay barakaca iyo qaxootiga ha noqoto, tahriibka ha noqoto. Marka caalamku wararka ay danaynayaan ayuu ka mid ahaa, oo war Soomaaliyeed mahane idaacadda international u warramayey oo weriye international ahaa. Marka hadallada uu sii daynayo, wararka uu soo tabinayo, qaarna waxay ahayn qaar annagu aan intaan af Ingiriis u tarjumno caalamka kale oo dhan dhowr iyo 40 luqadood loogu sii daayo. Qaarna waxay ahayn isaga laftiisa wuxuu u warrami jiray barnaamijyada Ingiriiska qaarkood oo Focus on Africa ka mid tahay, News Hour uu ka mid yahay, News Day uu ka mid yahay, barnaamijyada ugu waaweyn caalamka idaacadaha ayuu isagoo Xamar jooga marna Soomaali ugu warramayay, marna Ingiriis ugu warramayay. Marka waxayna ku tusaysaa qofka lagu aaminay mas-uuliyadda noocaasa oo isagoo keligiisa waddankan waxa ka dhacaya inuu sheego ama magaaladan waxa ka dhacaya, oo marka qaar quwado waaweyn isku haysteen, waxay ku tusaysaa aaminaadda intay la egtahay qofkaas iyo mas-uuliyaddiisa. Sidaas ay tahayna wariyaasha aan ugu jecelahu ahaa oo aan mushkilad ka abuurin hay-adahaas iyo dowladahaas iyo dadkaas ay la shaqaynayaan. Mar kastoo cabasho laga keenana aada hubto in asagu garta heli doono aakhirka, markaad baarto baarto aysan jirin wax aad cudurdaar ka bixisay, waxaad raaligelin ka bixisay iyo aanay jirin. Marka Macalimu waa nin run yaqaan ah, waa nin mas-uul ah, waa nin degan. Kelmaddii aan jeclaaday uu sheegay dhakhtarkii Fuje, Doctor Fuje, waxayd waa nin caqli badan, madaxaas weyn maskaxa ka buuxda ya. Marka waxa waaye ninkan waxaana laga garan karaaba qofka, waxaa laga garan karaa maanta galabta dadka uu halkan isugu keenay ama levelkooda ha noqoto. Wasiir, kursigaasaad leedahay, wasiir, halkaanaad leedahay, raallinahow, kursiga waa kan. Wasiir Saalax, madaxda ma wada salaamin, wasiirada federaalka ee fadhiya, wasiiradii hore oo Doctor Maxamed Cali Ibraahim ka mid yahay, senatarada iyo xildhibaanada fadhiya, kuwii hore, salaadiinta, safiirada hadda shaqeeyay iyo safiiradii hore intaba, iyo akhyaarta kale ee faraha badan ee joogta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa ka xumahay inaanu ku bilaabin taas.
Runtii waxa weeye xafladdaanu Macalimu waa ka weyn tahay xafladda xildhibaan qoys looga doono, waa ka weyn tahay. Laakiin waxay muujinaysaa oo saaxiibadaas oo dhan ayagoo is og oo kulli in intaasoo dad isugu imaanayaan og, nin walba haddana mas-uuliyadda iyo gabar walba ay isu saartay. Waxa weeye in runta la sheego. Runtu waxay tahay Macalimu xag caafimaad waa kaga sheekeeyey, xag reported iyo mas-uuliyadda iyo khataraha uu usoo shaqeeyey waa laga sheekeeyey. Waxaa lagu celceliyey maaragtay dalka kamuu tegin, dad dalka dad ka tegi waayo oo jeclaa inay ka tagaan oo taas ku faana waa jiraan. Laakiin Macalimu dhowr jeer ayuu shaqo u tegay Yurub iyo wadamo kale oo badan oo adduunka ah, oo ama tababaro u tegay ama inuu reporting kasoo sameeyo ama inuu ka shaqeeyo oo London marna sanaduu joogay, marna muddo aanan hadda xasuusnayn intay ahayd ayuu joogay. Isagoo heli kara ayuu haddana ka doorbiday. Inta dhaawac uu kusoo gaartay waddankan waad ogtihiin. Midda kale oo quality-ga kale uu leeyahay oo aan jecelahay inaan ku daro waxa weeye inuu yahay laba quality oo kale. Waa nin dhiiran oo runtii marka shaqadiisa ay joogto ama mas-uuliyaddiisa aan ka baqin cidda markaa hor joogta. Tusaalooyin badan ayaan ka heli karaa, laakiin markii la xiray mid ka mida dowladuhu ay xirtay uu la soo shaqeeyey reporter ahaan, ninka nabad sugidda madaxda xiray, intaan meelaha ka orodno muddo dhan daba soconay, maalintii dambe markii lasoo daayay qalabkiina waa laga qaaday dabcan, microfoonka iyo rikoorka iyo wixii. Arrinta lagu xiray marka waa arrin ku saabsan hay-adda nabad sugidda, waa hay-ad iska qaar badan. Waxaa dhacday markii lasoo daynayay xildhibaano reerkaa galay, saaxiibo badan oo kicinay oo iyo qaar asagu lahaa galay. Markii lasoo daayay madaxweynaha iyo taliyihii nabad sugidda oo isla fadhiya ayaa loo keenay. Marka madaxweynuhu wuxuu ku yiri: "Raalli ka ah waxay kugu dhacay, fasax ayaa tahay, magaaladana ka shaqayso oo shaqadaada wado, qalabkaagina waa kan." Waa loo keenay qalabkii. Wuxuu yidhi: "Xor maaho, shaqadii ma wadan karaa?" Haahuu yidhi. "Ninkaan ku ag fadhiya raba inaan waraysto." Waa ninka xiray, waa ninka xiro xabsiga dhigay oo qalabkana ka qaatay oo hadda si dhibla looga soo furfuray. Marka ugu horreysay ula soo hadluu yidhi: "Meesha waa ka soo baxay, waraysina waa kaaga sidaa," yiri, "arrintii laygu xiray." Marka waxay ku tusaysaa dhiiranaantiisa markay mas-uuliyaddiisa joogto inuusan ahayn qof baqa. Midda labaad oo raba inaan ka sheego waxay tahay, waa quality ugu dambeeya sheegay, ilaa berri waa ka sheekeyn kara Macallimo oo wanaag keliya ah. Midda kale waxay tahay waa nin asluub badan, aflagaadana ma yaqaano, caadifadna ma yaqaano. Tusaale yar oo hadda taagan ayaan intii dareentay way dareentay, inta kalena haddaan aan dareensiinayaa. Madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena waa kuwii ayaan dhawid isku kacsanaa oo xalay lasoo gabagabeeyey heshiis ay gaareen. Isaga waa afhayeenka xukuumadda, ra-iisul wasaaruhu la shaqeeya. Labadii mas-uul is haystay mid ka mid a ayuu la shaqeynaya, welina la shaqeeya. Sidaas ay tahay, dad aan shaqo ku lahayn oo dowladda meelo fogfog uga jira ayaa labada mas-uul mid ka mid ah si public ah ama u weerarayay ama midka ay la jiraan daafacay oo social mediaha ama wareysiyada ama meelahaas. Macalimu wixii shaqadiisa ah oo xukuumaddu ay gaartay oo go-aamada ay soo saartay oo inuu ka hadla ay tahay oo shaqadiisa ah maahane, ammaan ra-iisul wasaarena lagama maqal, faduul iyo aflagaado iyo qadaf uu u geystay madaxweynahana lagama maqlin. Wixii shaqadiisu tahay ayuu ku koobnaa. Marka ma raba inaan sii dheereeyo, waqti badan idinka qaata, raalli ahaada. Waxaan rabaa laakiin inaan idhaahdo Macalimu mas-uuliyad anigu maanta dalka madaxtinimadiisa mar tartamo waxba kuma helin, laakiin haddaan maanta joogi lahaa mas-uuliyad ku saabsan farsamo cilmi ah maahane, macnaha injineer kama dhigteen, injineer maaha, laakiin mas-uuliyad siyaasadeed oon kala shakin lahaa Macalimu inuu qabto ma jirto. Waa nin bisil, waa nin bisil, dhan walbana ka diyaarsan, sboorti ka shaqeeyey, caafimaad ka shaqeeyey, war iyo dagaalo iyo khatar kastoo waddanka jirta ka shaqeeyey, haddana afhayeenkii dowladda ah.
Marka intii la doono ayaan taageersanahay Macalimu, waana idinkaga mahad celinaya waqtiga dheer oo dadka qaatan. Raalliga ahaada, waad mahadsantahay.